الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. الحمد لله، Ilaahay baa mahad iskale, Allihiina soo kulmiyey jamacan khayrka badan inaa maanta halkan aan ka fadhino. Qaala rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam iyo qaala tacaala. Taasi aqligeena iyo fikirkeena ma ahayn, laakiin tawfiiq min Allahi waaye. Alxamdulilaahi, maanta walaalkeeya amaga macalinkeeya qaaliga ee maanta halkan waxuu imaaday inaa maanta su'aalo oo qaar iga maqan in aan weydiiyo. Waxaa la yidhi is'aluu ahla dikri, soo ma ina macalin?
In kuntum laa taclamuun, sax.
Weydiiya culamada, wax weydiiya wixii naga maqan, culamadaada qaadanaya weydiiya ininka. Marka macalin, waxaan ka rabaa su-aasha kow aan ku weydiiyahay waxa weeye, macalin, waxaa kaa rabaa xaqa ay nagu leeyihiin deriska, ilaa imise guri ayaa xaq nagu leh, mise guriganay soo horjeedo makan ku xig ma xaq igu leh, imise guri ayaa xaq igu leh, macalin, deriskeyga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وبعد. Walaalka wuxuuna weydiiyey su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan u malaynaya inaad dhahdo deriska xaqi aa nugu leh oo imise xaqi waxaas nagu leeyihiin.
Haa.
Marka haddaan aan u guda galno, horta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Man adaa jaarahu faqad aadaanii, waman aadaanii faqad aada Allah." Qofkii deriskiisa dhibo oo wareeriyo, anigoo i dhibay. Waman aadaanii, qofkii aniga dhibana, faqad aada Allah, ilaahuu dhibay. Haddii aad deriskaada aad dhibto ama bilqowl walficil aad ku dhibto, rasuulkaad wereerisay, ilaahna waa haddaad rasuulka wereerisan aad dhibtayna, ilaahna waad dhibtay. Sidoo kale xadiiska wuxuu leeyahay, qofkii deriskiisa haddana la dagaalamo, faqad xaarabanii, uu rasuulku leeyahay, anoo ila dagaalay. Qofkii deriskiisa la dagaalamo, rasuulkoo la dagaalay. Waman xaarabanii faqad xaaraba Allah. Qofkii ani ila dagaalamana, rasuulka ilaaha la dagaalaya isaguna. Marka deriska xaqa uu leeyahay haddaan guda aan usii guda galno, xadiis cadiima wuxuu leeyahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu aw falyuxsin jaarahu." Qofkii rumeeyey maalinta aakhira, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta uu rumeeyey, waa inuu deriskiisa karaameeya oo xaqa deriskiisa ilaaliya. Horta macalin, deriska waxaa loo qeybiyaa saddex qeyboodaa loo qeybiyaa. Mid wuxuu kugu leeyahay saddex xaq ayuu kugu leeyahay, midna wuxuu kugu leeyahay laba xaq ayuu kugu leeyahay, midna hal xaq ayuu kugu leeyahay. Marka deriska saddexda xaq kule oo kugu leh ayaan kasoo bilaabi doonaa. Midka saddexda xaq oo kugu leh waa midka walaalka ah. Kow, wuxuu kugu leeyahay xaqa walaaltinimada. Laba, wuxuu kugu leeyahay xaqa dirisnimada. Saddex, wuxuu kugu leeyahay xaqa islaamnimada ayuu kugu leeyahay. Walaalka hadduu geeskaada oo degan yahay, walaalkaada wuxuu kugu leeyahay saddex xaq. Kow, xaqa walaaltinimada, xaqa dirisnimada iyo xaqa iyo islaamnimada kugu leeyahay. Midka labaad oo labada xaq kugu lahana waa midka maaragta aan walaalkaada ahayn. Kow, wuxuu kugu leeyahay xaqa koowaad waa xaqa islaamnimadu kugu leeyahay. Laba, wuxuu kugu leeyahay xaqa dirisnimada. Waa midkii labada xaq lahaa. Mid waxa baa jira hal xaq leh ayaa jiro, waa midka gaalka ah. Gaalka wuxuu kugu leeyahay, macallin, hal xaq ayuu kugu leeyahay. Hadduu diris ku leeyahay, wuxuu kugu leeyahay xaqa diriska oo dirisnimadu kugu leeyahay bis. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu tilmaamayaa inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay fii suurati Almumtaxina oo ku leeyahay, ma aragtaa, gaalka hadduusan ku dulminaynin oonan dagaal kugu soo qaadaynin oo halkaada uu degan yahay, hataawani oo dagaal korkiisa maani in la dhibo gaalka ma ahan. Marka gaalka halkaas xaq ayuu kugu leeyahay, waana xaqa dirisnimada saddex oo loo qeybiyey oo hadda aan ka jawaabnay. Marka haddii aad Ilaahay rumaysay iyo maalintii qiyaama aad rumaysayna, waxaad dhowraysaa oo aad ilaalinaysaa deriskaadaad dhowraysaa. Haddii aad deriskaada ilaaliso oo aad dhoorto, Ilaaha dhoortay oo rasuulkii aad dhoortay. Xataa xadiisa wuxuu tilmaamayaa inuu leeyahay: "Maa zaala Jibriil yuusiinii biljaari." Rasuulku wuxuu leeyahay Jibriilka zuulimaayo inuu ii dardaarmayo deriska, inuu ii dardaarmayo. Oo deriska maxuu ugu dardaarmayaa? Wuxuu ku sigtay uu leeyahay deriska, wuxuu ku sigtay annahu sayuwarisuhu, inuu dhaxlo deriska, inuu maalkaada dhaco oo dhaxlo, xaqaada inuu dhaxlo ayuu ku sigtay. Jibriilka zuulimaayo inuu ii dardaarmaayo deriska, inuu ii dardaarmaayo biljaari annahu sayuurisu, deriska inuu dhaxlaayo. Marka xaqa deriska uu leeyahay lama soo koobi karo.
Aayad kale cadiim een waxay leedahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurbaa waljaari dilqurbaa waljaari ljunub. Diriska qaraabadaada kula ah xaqa kugu leeyahay inaad ilaaliso weeye. Waljaari ljunubi, iyo kan dhinacaada degan oo diris kula ahaan asina xaquu kugu leeyahay. Wasaaxibu biljanbi wabni sabiil, aayad way sii soconaysaa. Iyo midka saaxib oo dhinaca kaa degan asiguna waad iska ilaalinaysaa. Marka xaqa diriska uu kugu leeyahay iyo diriska dhibaatada oo keeni kara haddii la dhibo, arrintaasa ka mid ah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha saas oo baxay.
Waa gartay, ustaadii. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha labaad, waxay tahay: imise guri amise imise qaraabo ayaan xaq igu leh dariskeyga? Ama 20 guriga mise 10 guriga, imise mise inta meesha aan degannahay dhammaan ayaa xaq igu leh dariskeyga in xaqooda aan dhowro?
Waa mahadsantaha. Horta su-aasha weydiisay waa su-aal muhiim ah in laga jawaabana mudan. Dirisnimada intaan la gaarin, horta qofka muslimka ah xaq ayuu kugu leeyahay. Dirisnimada kasoo fogow ama kasoo sokow, qofka islaamka ah xaquu kugu leeyahay. Xadiis wuxuu tilmaamayaa inuu 7 xaq uu kugu leeyahay. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa shan xaq inuu kugu leeyahay, oo kamid tahay raddu salaam iyo ciyaadatu lmariid iyo waxaas janaasadiisa ina raacda iyo ayuu kugu leeyahay. Dirisnimada markii laga soo tago, qofka hadduu islaam yahay xaq gooni ayuu kugu leeyahay. Marka diriska lasoo gaarana oo diriska la su'aalana, dirisku 40 guri ayuu nebiga tilmaamay. 40 guri ayaa diriskaaga ah. Dadku waxay umoodayaan diriska keliya inay maaragtaa midka kasoo horjeedo ee midka geeskiisa degan inuu diris leeyahay. Ma ahan kaas, diriskaada weeyahay. Inta kalena oo 40-ka guri oo la xisaabay waa kaa, ayaguna diris ayay ku leeyihiin. 40-kaas gurin waxaa la rabaa inaad ka war hayso. Xadiis kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu leeyahay qofkii maaragtaa diriskiisa ay dhinaciisa ay ku baahan yihiin oo ay ku qadayaan oo asin hee oo dhergaayo oo maaragtaa ku dicsanayo oo aad iyo aad u dhergeeyo oo diriskiisiina ay baahan yihiin, kaas wuxuu leeyahay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam mu'min ma ahan. Waa mujeedaa, diriskaada haddii ay baahan yihiin oo adigan aad dhergaysid oo aanan ka warhaynin, muslim ma ahan leeyahay, oo muslim dhab ah ma ahan kaas ayaa laleeyahay. Marka 40 guri ayaa xaq kugu leh dirisnimadaada ee inaad iska ilaaliso oo aad doorto ayaa xaq kugu leh. Marka asalaamu calaykum.
Maasha Allah, ustaadii, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aalaha aan ku weydiiyey.
Kursi soo qaad.
Su-aalaha aan ku weydiiyey.
Kursi soo qaado.
Maasha Allah, waa ii jahal bixisay ama wixii aniga iga maqnaa waan ka faa'iidaystay. Maanta kadib waxaan aan sameeyo abdaro ayaan u sameeyey. Dariska xaqay u leeyihiin maanta waan bartay. Ayaga macalin, su-aal ma ku weydiin karaa?
Nacam.
Waxaan ku weydiiyaa, meydka markuu dhinto asigoo deyn lagu leh maloo dukan karaa mise maloo dukan karaa?
Taas haddana aan sii guda galno, meydka intaan lagu dukanin ka hor waxaa ka wanaagsan inuu waxaa deyntii lagu lahaa oo laga bixiyo ayaa ka wanaagsan. Waa xadiis rasuulka sal Allahu alay wasalam oo ahaa nin bay hooyadiis geeriyootay. Hooyadiis markii ay geeriyootay, markaasuu rasuulku imaado. Rasuulku wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, hooyaday way geeriyootay, deynaan lagu lahaa, deyntan waa soonaa lagu lahaa, soonkaa lagu lahaa. Rasuulkii Allow, maxaana samaynaynaa?" Markaasuu rasuul sal Allahu alay wasalam: "Waxaa u xaq badan aana wanaagsan, fa dayn Allah axaqu an yu'diyahu, waxa wanaagsan deynta Ilaahay inaad guddo oo Ilaahay deyntiisa aad ka baxdo. Ilaahay deynuu kugu lahaa karaa, bini aadamkuna deyn ayay kugu lahaa karaan." Waa tii rasuulka sal Allahu alay wasalam oo Ilaahay mar walbo oo weydiisan jiray oo dhihi jiray: wadalaci dayni waqalabat arijaal. Ilahay inuu deyntii ka gudo iyo maaragtaa rijaalka inuu Ilaahay ka guulsiiyo, ragga oo ka guulsiiyo oo aad oo rasuulka soo dimina inuu ka guulsiiyo ayuu ku duceysan jiray deyntu. Marka qofka asoo deyn lagu leeyahay lama aasi karo oo lama duugi karo, xataa ma lagu dukan karo. Riwaayaad qaarkood ma lagu dukan karo. Marka ninka deyn lagu leeyahay waa inaad deyntii qofka oo qofkaas geeriyooday cidihiisii ama dadkiisii ama dee ilmi uu dhalay inay ilmihiisii ay yidhaahdaan ay istaagaan: "Maxaa dhacay oo maanta midkan yaa deen ku leh? Hooyadee ninkii deen ku leh aniga ha i weydiiyo, gabadhan walaasheeda ninkii deen ku leh aniga ha i weydiiyo." Wiilkan qofka geeriyooda magaciisa in aad sheegto. Qofka horta markay oo geeriyoodo magaciisa wuu bedelmaa. Haddii la dhihi jiray Maxamed, haddii la dhihi jiray, haddii la dhihi jiray Muuse, haddii la dhihi jiray, Bir waxaa lagu wacayaa marxuum ama marxuumad, ama waxaa lagu wacayaa meed ayaa lagu wacayaa, magaciisii dhan wuu isbedelaya. Marka qofka intaan lagu dukanin ka hor waxaa wanaagsan in deentiisa oo la gudo ayaa wanaagsan. Ilaahayna deenuu kugu lahaa karaa oo soon ah, soontan weligeed soonkan waa laga rabaa, waad soo gudaysaa. Haddaa uu qofka geeriyoodana ilmihiisa gudayo ama qofkii halkaas joogo. Hadduu qofka aabba lahayn oo hooyo keliya oo leeyahay oo caadi oo mid si sharci daro ah ku dhashtay oo yahay oo soo dhashtay oo dhintay, soonna lagu leeyahay, weligiisaa ka soomaayo. Guriga dadka joogo oo soo koriyey ama dadka ma aragtaa oo la nool yahay ayaa deyntii Ilaah oo kulahaa soonkiisii iyo waxaa laga doonayay ayaa ka gudayo. Haddii deyn lagu lahaa iyo haddiiba soon lagu lahaa way ka gudayaan. Marka xataa waa la samey karaa xataa qofkan haddii lagu leeyahay hal maalin soon haddii lagu leeyahay, gurigiina uu ka kooban yahay 10 qoys iyo sagaal qoys hadduu ka kooban yahay, qofkiiba hal maalin wuu soomi karaa asagoo gabadhaas uu niyeysana inuu ka gudayo. Mathal qofoo kalea meel ka geeriyooday ama qof aan isugu dhowanahay oo kale ka geeriyooday, kadibna waxaan doonayaa in aan soonkii ka gudo. Aabahii wuxuu doonaya inuu soonkii ka gudo, sidoo kalena ciddaydii ama walaalahaygiina waxay doonayaan inay deyntii ay ka gudaanay doonayaan qofkaas oo soon ay ka soomaan. Wuu soomi kariyaa aabahii, wuu ka gudi kariyaa, ani waa soomi karaa, qofka kale waa soomi kariyaa, qofka si kale waa soomi kariyaa. Waa halkaas maalin ah intaasoo qof loogu gudi karaa. Haddii kalena hal qof hadduu soomanan waa caadi oo farda kifaaya waay. Marka waa kaa qofka deen lama duugi karo.
Ayib, maasha Allah. Horta waa mahadsan tahay inta aad maanta i sharaftay ama maanta ay kulantay kulankaada khaliga ah oo maanta iga kulantay inaan su'aalo aan ku weydiiyo, aad su'aalihii iga jawaabto, maanta ay i fahansiiso. Taasi waa ku mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Mahaddaasna Ilaahay baa u sugnaatay, ustaadii, maasha Allah. Ustaadii, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan u baahanahay maalin jimcaha fadligeeda inuu macalinka uu ka hadlo ama wax iiga sheego. Wuxuu leeyahay maalin jimcaha waa maalinta yooma saacadda i dhicisay, waa sayidul ayaam. Maalinta jimcaha waa maalintii dhicisay saacadul qiyaamaha, waa maalintii Nabi Aadan jannada la geliyey, waa maalintii Nabi Aadan jannada laga soo saaray. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkaas su'aashaas inay ugu jawaabo ayuu rabaa sheikha, falyatafadal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin jimco fadli aad u weynay leedahay. Nebi Aadam calayhi salaam jannada laga soo saarayn waxaa loogu magacaabaa jannatulkhuldi ayaa loogu magacaabaa. Jannada Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laga soo bixiyey, waxaana laga soo bixiyey maalin jimco ayaa laga soo bixiyey. Sidoo kalena maalin jimco ayaa la geliyey jannada. Sidoo kalena maalin jimco ah oo salaad subxeed ah ayay dhici doontaa saacadda qiyaamo ayay dhici doontaa. Sidoo kalena maalinta jimco waa maalintii asiga laftirkiisaba la abuuray, Nabiyullaahi Aadam la abuuray way. Maalinta jimco waa sayidul ayaam waaye, waa maalmaha u weyno sayidku ah weeye. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaah. Waa kaa mujeeda. Waxaa kaloo aayad kale dhehayso: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi. Taas waa inuu gaari doonaayo. Faidaa qadaytum asalaata fadkuruu allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum faida طma'nantum faaqiimu asalaa ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marka Ilaah subxaana wa tacaala aad iyo aad uu maalintaa u magacaabay oo wuxuu yidhaahday: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaahay lumeeyey iimaankii laga helo mu'miniinta ahaa, idaa nuudiya lisalaati, markii aadaanka oo labaad oo dhaco oo salaada la aadaamo, aadaanka labaad oo aadaanka koowaad ma ahan, min yowmi aljumcati, maalinta jimca ka mid ah, fascaw ilaa dikri illaah. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay dikrigiis aad u socoto, aad u oroda weeye. Wadarul beyca, waxaadna ka tegaysaa wixii aad gadaysay iyo dugsi haddaad dhigaysay iyo haddaad hool kale haysay waa ka tegaysaa. Wadarul beyc daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Taasaa idin khayr badan inaad tihiin qof oo kuwa taclamuun oo wax og inaad tihiin idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddii aad tihiin kuwa wax og ama aad qof wax ogaanay haddii aad tihiin. Marka maalinta jimco waxaa loo khaas yeelaa maalinta sayidul istikfaarta inay tahay. Sidoo kale maalinta jimco habeenkeeda, habeenka jimcada ay soo galayso, xayawaanadu iyo geedaha iyo waxyaalaha kalena aadan hadlaynin, hadda aanan hadlaynin way naxsan yihiin oo farta afka ku hayaan.
Waxay ka cabsanayaan inay maalinta qiyaama ku dhacday ka cabsanayaan xayawaanadu. Waa maalinta jimcaha ah. Maalinta jimcaha Ilaah subxaana wa tacaalana waa tii hadda aan ka tilmaamnay, yowmuljumca la leeyahay, waa sayidul ayaam, waa maalmaha oo ugu khayr badan ama ugu weyn, sayidul ayaam ah, ugu khayr badan maalinta jimco. Waxaa kaloo la sheegay inaa la akhristo Suuratulkahfi, inaa la akhristo suuradda dhan in la akhriyo. Sidoo kale waxaa sugan in 10-ka aayad u horeeyo mise 10-ka aayad u dambeeyo oo la akhriyo maalinta jimcaha. Taasina waxay ku tusaysaa ama ay kaa badbaadinaysaa ninka Masiixu Dajaal la yidhaahdo markuu goorta dambe soo baxo ayay kaa badbaadinaysaa taas oo 10-kaas aayadood oo Suuratulkaafi haddii aad akhriso. Sidoo kale maalinta jimco waxaa la sameeyaa saliin nebiyaa la badiyaa oo waa aadaa loo dadaalaa. Maalinta jimco welina waxaa ku jirto saacatul ijaaba ku jirto, saacad haddii aad Ilaah aad barido oo Ilaah subxaana wa tacaala waxa aad weydiisato oo aad ka heli karto ayaad heli ayaa jirto, ayaa ku dhex jirto maalinta jimcaha. Maalinta jimcaha sidoo kalena saacatul ijaabana way ku jirtaa. Maalinta jimcahana salaad subxeedka ee maalin jimco soo galayso ayaduna waxaa loo gaar yeelaa suurada khaas ah oo lagu magacaabo Suuratu Sajada iyo Suuratu Linsaan, Suuratu Linsaan iyo Suuratu Sajada, labadaas aayad, labada suuradood in lagu dhameeyo salaad subxeedkii. Nebigu way ka sugnaatay inuu ku dhameeyo, soo bilaabo oo gaarsiiyo ilaa dhammaadka. Midda kale Suuratul Insaan inuu soo bilaabana oo gaarsiina way ku caddahay nusuusta oo axaadiis way ku caddahay. Maalinta jimca marka fadligeeda way sii badan yihiin. Aniga intaasaan kusoo koobaynaa. Waa sayidul ayaam, maalmaha ugu sharaf badan maalmaha oo adduunyada yeelay waaye. Marka waa kaa.
Ayib, waa fahmay.
الحمد لله الكريم المنان في الطول والفضل والإحسان الذي هدانا للإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان ومن علينا بإرساله إلينا أفضل خلقه عليه وأفضلهم لديه، حبيبه وقليله وعبده ورسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، فمحى به عبادة الأوثان وأكرمه صلى الله عليه وسلم بالقرآن المعجزة المستمرة على تعاقب الأزمان. وبعد، waxaan ku weydiinayaa, qofka markuu macalin uu yahay wuxuu arkaa xaalado kala duwan, haddii ay noqoto wax kula yaab badan ama haddii ay noqoto cod aad adiga aad akhrisato oo qur-aan aad adiga akhrisato. Marka adiga ma ayaa codkee ka heshaa oo maxaa akhrisaa oo codkee ka heshaa shiikhyaalka aad hesho? Qof walba dooroo leeyahay. Adi doorkaada muxuu ah marka aad akhriso? Maantana waa maalin jimca aan ugu talagalnay barnaamijkan inaan soo jeedino.
Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Horta hadda aan ka jawaabo su-aasha koowaad, Qur-aanka waa mucjiso. Horta Qur-aanka wax loola yaabo waaye ama aa lagu mashquulo. Aniga macalinkeyga Macalin Maxamed ama aa loo yaqaano Maxamed Farax Shilow, qofka aan kama siiro maanta ama oo ka damqado wuxuu oo sameeyhayo ama wuxuu akhrihayo. Waxay la cajiibka badaneed markuu akhrihayo ma imaamka ku jiro qiro badan buu akhriyaa. Qirooyinkaas uu akhriyo ayaan doonaya aniga inaan barto, aan ka barto sow usuu akhrihayo, anaan u akhriyo anigana. Maasha Allah, alxamdulilah, hadda in wax badan baan ka fahmay macalinkeyga oo yahay macalinkeyga qaaliga oo yahay ama macalinka ii xariiqay alifka oo haddana ii laayay Qur-aanka.
Waad garanaysaa macalinka oo fadliga uu leeyahay qofka macalinka oo dadka Qur-aanka baraayo oona sii baraayo. Rasuulka waxaa ka sugnaaday inuu leeyahay xadiid: inta dhulkan socoto oo dhan, arlada dusheeda ku dul socoto, waxaa u khayr badan almucallimuuna u khayr badan.